Caalamiga ka qayb galaya inuu jadwal soo siiyo availabilitygooda si loo ogaado. Daas waa uu soo gudbiyey xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Isagu mid uu isagu uu go'aansaday ama xafiiskaasi ka timid ma aha. Guddiga joogtada iyo guddoonka baarlamaanka ayaa 12-kii bishaan weydiistay ra'iisul wasaaraha, una yeeray, su'aalana weydiiyey.
Mooshinka maanta soo jeedinta waxay ahayd in ajandaha lagu soo daro ajandahan. Marka adig waxaad taageersanayd in labada ajanda la isku wada wado ama in kii hore la iska dhaafo, midka cusub la qaato?
Aniga waxaan taageersanaa ajandaha ay guddoonka keeneen in sidiisa lagu wado. Wasiirka amniga waa jaanis aan ku helnay, ama ha loo yeero ama asaga hays keeno, in aan weydiino. Amnigii waddanka dhan ayuu gacanta ku hayaa. Xildhibaanadana always way ka cawdaan amnigayagii waana la istaajiyey, muxuu checkpoint baa saa nagu yeelay. Jaaniska ay maanta haysteen inay weydiiyaan ay ahayd waxay u baahan yihiin. Ani waxaan taageersanaa guddoonka ajanduhu keenay.
Marka hadda kulankii wuu baaqday, rajantee leeg xildhibaan adiga shakhsiyan aad ka qabtaa in kulankii dib u bilowdo, ajandayaashan ay sii socdaan?
Waa bilaabanaya insha Allah kulanka. Xildhibaanadana always way kala aragti duwanaadaan. Markaan hadda annagoo kala aragti duwan markaan bannaan kusoo baxnay, dee ma oolin wixii gudaha iyo siyaasaddii iyo waxaan ka hadlayn sharciga. Marka insha Allah waxaan filaynaa kulanka xiga Isniinta ah in si sharaf leh oo sharciyan ah oo la kala dambayn leh oo xeer hoosaadka ay ixtiraamayaan xildhibaanadii mooshinka watay inay la yimaadaan iyo akhlaaqiyan, sababtoo ani xildhibaanaan ahay, xaqaan u leeyahay inaan hadlo. Xeer hoosaadka ay siinaya qodobka 38aad inaan hadlo, xaqayga inaan hadlo xaqaan u leeyahay, xeer hoosaadkaana qoray. Marka in la igu foodeeyo iyo in la igu qayliyo midna xaq uma lihi, because ayagaba kuma qaylin, way hadlaayeen, waana sakan garaynaya, waan u sheegaya. Waxaan u sheegaya warqadaas inaanay prime minister ka imaanin, guddoonka ka timid. Marka isfahmi waa daraaddeed la qayliyeen, aniga kama aragti duwanayn. Isfahmi waa warqadda meeshay ka timid inaan u caddeeyo baan rabay.